Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haweeneydii indhaha soo xiran jirtay ee jalbaabka jiidaysay oo qiyaastii 2 isbuuc ka hor aa idiin sheegay, mishinkeedii kale ayay samaysay. Waa saxan tahay, maalmahan waxay gaaf wareegeysay Carafaad iyada oo farsamooyinkii bedeshay. Waxaa marka ugu horeysa farxad leh intaan arrintan laakiin murugta leh aanan sii galin oo waajib isaaraan soo horumarina ay tahay in ganacsato badan fariinteenii hore ay gaartay. Ganacsatadaas ay gaartayna run ahaantii ay aad naagtaa uga feejignaadeen. Hase yeeshee qaar aysan weli dhegtooda ku dhicin baaqeenii hore ee ahaa iska ilaaliya ayaa maanta ay bartilmaameysadeen. Waxaase Ilaahay ka badbaadiyey mid ka mid ah ganacsatadaas, nin Cali la dhaho iyo nin kaleoo dhalinyaro ah isagana oo kaalin shidaal joogay, kaalin weyn oo shidaal aada u weyn iyo kaalin kaleoo yar miyaa oo aada maaragtay u yar, gudahana uu kusii jiray midkaas kale, ayaa waxaa soo bartilmaameysaday laba nin. Labada nin ee soo bartilmaameysaday goobta waa Carafaad. Mar kale waxaa ku celinaa fariintan gudbay, haweeneydan weli way wareegay, mana la qaban. Ani waxaan fahmi lahaa waxa loo qaba la'yahay haweeneydan, waxa loo qaba la'yahay waa fahmi lahaa. War aawe ciidanka nabad ilaalinta, nabad sugidda? Ma laha miyaa dumar xuuraanka kala shaqeeya? Dumar dumaraa lagu fasaxaa. Aawe kuwii hoos u daada karay, fahmi karay, akhri karay? Dumarku waa is akhriyaan, indhaha iska haruufaan, afka iskala hadlaan, dumarka is yaqaana. Nin wuxuu ka fahmayay gabar aaday u yartahay hadduusan tababar fuul ah qabin. Marka dumarka ay adeegsan jireen aawe? Waa ka xumahay meesha falka uu ka dhacay waa halkaa. Marka hala gaarsiiyo dadku say isku ilaaliyaan oo ay u taxadaraan. Waxaa dhacday marka in laba nin oo qorshaysan oo laakiin hagis haweeneyda dhankeeda ka socday inay aadeen labada kaalin ee kala duwan isku waqti weliba. Marka ninka Cali la dhahaayo aada u feejignaa. Qof kasta oo Ilaahay tiisa aysan u gelininna, macnihi feejignaan extra la siyaaba. Markuu sii feejignaa mid kaloo dheeraad uu helaa. Cali marwaxad oo kale ayuu qoorta u wareejinaya. Markii laakiin saas loo soo aaday, xabadii waa lagu dhuftay Cali, laakiin xabadii ku taala ayuu cararay. Laamiga Carafaad ayuu orod ku galay. Isagoo cararaya dadkia kusoo xomay, waa la qaaday dhaawiciisa. Hase yeeshee ninkii kale gudaha loogu galay, ma feejignin, qadartina meeshay ku jirtay, isla meeshii ayaa nafta lagu dhaafiyey. Ninkaas dhalinyarada ah waxaa lagu xaqiijiyey in naftii ay ka baxday. Kadib howlgal sidaa taqaaniin ayaa la sameeyey. Ilaa haddana cid gacanta lagu soo dhigay lama hayo. Laamaha sirdoonka ee howshaas loo rabay inay qabtaan waa ka gaabiyeen. Haddaba maalmahan maxaa ka socday Carafaad? Maalmahan waxaa ka socday Carafaad in haweeneyda ay xeeladahii bedelanaysa, marba nuuc sameynaysa. Marka mar raba inaa xeeladihii ay samaysanaysa aan halkan ku faahfaahino, laakiin waxaan rabaa ganacsatada sharafta leh inay feejignaadaan, is ilaaliyaan, ogaadaan meelahan waxa ka socda. Macnihii haweeneydan jalbaabka jiidaysa ee dhakanaysa ganacsatada ayay aada u bartilmaameysaneen. Marka ganacsatoy halis ilaaliyo. Hadda waxaa socda baaris. Baaristaasna waxay la xiriirtaa sidii loo soo qaban lahaa dadka falkan geystay. Ma suuragalay noqonee, ma hagaagi weyne, ma naqaan. Waa falkii labaad oo weliba waqti dhow isku jira, aada isugu dhow, oo magaalada ka dhacay waay. Marka waxay muujinaysaa runtii, daahna ma saarnaya, waxay muujinayaan nimankan inay fursad dhaqdhaqaaqa la siiyey. Waa la qaban karaa haddii loogu talagalo sida saxda, haddii loo wajaho. Dumarka haweeneydan farsamada sameynaysana, dumar haddii laga daba adeejiyo ama laamaha amnigu ay shaqo geliyaan haween tiro badan, waxaa aaminsanahay inay wax badan isbedeli karaan, wax badan la qaban karo. Sidee hal gabar ah oo noocaas ah ay maaragtay u xeeladeysanee oo waxaasoo hool isugu dabariday ganacsatada? Laakiin aagaas ka howlgalaysay in yar mooye, hadda labadaa nin mooye iyo kuwo kaloo hadda ay weli gaarin fariinta, intooda ugu badan fariinta haweeneydan waa haayaan. Waa taxadaroyn meel kastoo la joogo ganacsatooy, ama ha kuu dhar bedelato, nuuc kale ha iska dhigto, ama sidaan ha ahaataba, is ilaali markasta, haweeney aamin yaysan kaa gelin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xaaladda meel xunee mare, macalimiinta iyo dadka wax baraan u sheega inay is ilaaliyaan. Laba nin oo nina arday uu yahay, kan kaleetana uu 16 jir yahay, oo ninba aan gaarin, wiil yar ah, ayaa lagu dhex toogtay xarunta Al Ansaar oo ah meel dhaqan celin dhexdeed. Meeshan dilka uu ka dhex dhacay waxay ku taallaa degmada Dharkenley. Maashka ayaa labadooda lagu dhuftay, odayga macalinka ah iyo wiilkan oo qurbaha weliba Yurub laga soo celiyay dhowaan, 16 sano jir ah, ayaa labaduba waxa ay ka shaqaynayeen ama ay isku dayayeen inay hagaajiyaan kaamiro xarunta Al Ansaar dhexdeed ku taalla oo halaysan. Markaasi waxaa gudaha soo galay laba nin oo mid kasta uu hubaysan yahay. Labadana waxa ay isku kala qaybiyeen labada nin oo ay kala aadeen hal meel ayayna ku wada toogteen. Dhacdadan waa tii ugu horeysay nooceeda ah Oo ka dhex dhacda xarun waxbarasho. Xarun waxbarasho markaan leenahay, dabcan meel kastoo dhaqan celin lagu sameynayo waa meel qofka wax lagu baraayo, wax uusan aqoonin lagu baraayo, ha noqoto diiniyan ama waxyaabo kale. Xarunta Al Ansaar ayaa haddaba noqotay tii ugu horeysay ee lagu bartilmaameysaday macalin iyo qof arday ah oo meesha dhex joogay. Nimanka ayaa si tartiiba oo aanan iswaal lahayn la xaqiijiyey inay goobta uga baxsadeen. Ilaa iyo haddana cid loo haayo ma laha. Falkan cadeymihiisa Telegramka ayaad ka arki kartaa, balse hal arrinaan rabaa marka ugu horeysa inaan kula wadaago oo aan kaa codsanaa inaan fariinta gudbisid, waayo goobaha waxbarashada inta badan waa dayacan yihiin. Dhibaatooyinkan si aysan ugu nuglaaninna inay is ilaaliyaan oo aan gaarsiino wax muhiim noo ah waay. Aabaheen, walaalkeen, habareerteen, dad muhiim noo ah ayaa meesha ka shaqeeya ama wax ka barta. Marka sida aawadeed inay taxadaraan wax muhiima waay. Gaarsii fariinta, annagoo aynan rabin inaan cabsi ku abuurno, laakiin dhahno taxadara, ceeb ma aha. Falkan markii uu dhacay kadib waxaa la sheegay in geeri lagu xaqiijiyey laba nin oo da-dooda lagu kala sheegay waa Daahir Xuseen oo la xaqiijiyey da-diisu inaysan ka weyneyn 16 sida hadalka loo dhigay goobjoogayaasha, iyo sidoo kale Maxamed Cumar Nuur oo isagana la yidhi waa 28 sano jir. Dadka goobjoogayaasha ah ayaa noo sheegay in indhahooda ay ku arkayeen wiilal yaryar oo jeegaxiir ah inay soo galeen goobta, falka geysteen, kadibna meesha ka baxeen. Meel dhexe ayay wararku xaqiijinayaan inay u taalay mooto nuuca degdega ah. Ma rabo inaan magaceeda carabka ku dhufto si aan hadhow loogu bartilmaameysanin ragga mootaaleyda ah ee magaalada qaarkood nolol maalmeedka ka raadsada oo xalaal khudadka ah. Marka sidaa aawadeed raggaa mootay wateen, nuucay rabta ha noqoto, waa baxsadeen. Saraakiisha amniga ayaa isku dayeysa inay baaris qoto dheer sameeyaan, hase yeeshee ilaa iyo hadda cid ay gacanta kusoo dhigeen ma laha. Sawirada iyo cadeymaha dadka shacabka ay nala wadaageen ee aan aragnay ayaa runtii ahaa kuwo quus ah oo aan indhaha loo dhigi karin, waayo waxaa wiilka 16 jirka ah ay bahasha uga taallaa dhinaca madax xiginka, sidoo kaleetana odayga macalinka ah oo cimaamadiisa wata aadna runtii u dareemaysa inay heebad iyo karaamo ka muuqata, isagana sidoo kale lagu dhuftay xabad, taasoo hal goob labadoodiiba ay kula dhacday, naftana sidaas ay uga baxday. Waxaa goobta hadda buux dhaafiyey waalidiinta, sidoo kale mas-uuliyiintii Al Ansaar iyo dad shacaba oo dhammaantood madaxa wada haysta. Cadeymaha dheeraadka halkan ma aha Telegramka. Salaamu calaykum.
Somali Sudanese Specialist Hospital waa isbitaalka ugu fiican dalkeenna. Waxa uu ku guulaystay markii afraad oo xiriir ah abaalmarinta isbitaalka ugu fiican dalkeenna.
Hadda aad minaad naftaada rabto.
Haddii kalena?
Xaan kuugu aalhe.
War farxad leh! Isbitaalka Takhasusiga ah Muqdisho wuxuu bulshada u diyaariyey fursad dahabi ah. Laga bilaabay 15-ka Oktoobar ilaa sanadka cusub, waxaa bilaash la kulanka dhakhaatiirta. Sidoo kale waxaa jirta qiimo dhimis 30%.